Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sasaan isa soo bamba fiirsayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuna siinka haynana way bankuwiina. Daga beleedka Muqdisho iyo wayba usoo haraga ku gooya jidka horumara warshada aano kaasoo reedan suubiyool ka sameeyay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana daga beledka Muqdisho Umurow Mahmuud Umar Finish wayba geeka haragu gooya dhismo ka sameeyay jidka laamiga ee horumara warshado caanada ee degmada Hodan. Jidkun yahay ko eed burbur onka koy, islamarkaasina dhibaato hoogan dhiniga isdareerowkiyo ka qabaan shacabka oo muddo kooban landhisi iyo oona laku jawaabay baahidii shacabkiyo qabeen. Daga beledka Muqdisho kala dardaarmiyay bulshada intii ku shaqeeyaan sidii on ilaali lahaayeen dhismo lanka suubiyo jidkun laamiga, islamarkaasina on ku shaqeey lahaayeen suuradii nadaafada jidkun. Maamulka gobolka Banaadir oo uu soo hogaamiyo gudoomiye Umar Finish wayba horaantii fuliyeena mashaariic eedan fara badan oo reedlanka dhisow lanka suubiya jidadka laamiyada ee beledka Muqdisho, sidii shacabkan ka fududaatay isdareerowka, islamarkaasina kaabo dhagaala reetan nagada. Qorshayaal kun yaa wayba qeyb ku ee horumaryowka ireetan dhisowka caasimada dalka. Saraakiil booliska ee maamul goboleedkaas Galmudug iyo wayba geedka tababar lahanka hiray beledka Dhuusmareeb. Tababar dareeray muddo 45 maalmood iyo beledka Dhuusamareebanka dareeray ciidamada ku howlgalow saldhigga booliska caasimada iyo ciidamada birmadka ee booliska qaybta Galgaduud iyo wayba geedka lah ka gabagabeeyay askartii saraakiil qeybo ku eh muddadiis tababarkun dareeray. Taliska qaybta guud ee booliska Galmudug iyo agaasimaha casharka MBI Usahay yaa wayba hooga ka saareena muddadii tababarka dareeray koranqaadowka aqoonta iyo aqoon kordhinta la barow shuruucda booliiska Soomaaliyeed iyo xeerarka caalamiga, gooni ahaan la dhaqamowka bulshada xilliyada howlgalada iyo dareeran. Taliyaha saldhigga booliiska beledka Dhuusamareeb Gaashaanle Maxamed Xasan iyo wayba huseynti tababarkan uusa qayb ku eye dadaalada la kafado inta ciidamada aqoontiyo reedlanka dhisa. Taliyaha ciidanka birmadka booliiska Galmudug Kabtan Emed Abdikariin wayba usuuna hadal ku jeediyay ciidamada saraakiil tababarka dhamaysatay ka booriye intii casharadun la siiyo ka dadaalaan shaqadii bulshadii on ka hayaan. Wafduus hogaamiye wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya wayba geeka deeray gudo beledka Baydhabo. Wafduus hogaamiye wasiirka cadaaladda howlo guud dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo isweelay wasiirka howlo guud iyo wasiiru dowladda maaliyadda dalka iyo wayba geeka deerana beledka Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdugun iyo wayba garoonka diyaarada ee beledka Baydhabo ka dhawaayay madiido ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wayna ujeedka mas'uuliyiinta iyo meelan seedaha iyo ata intii haragu ku gooyaan xabsiga weyn ee beledka oo si casri ah lan dhisay. Xabsiga beledka Baydhabo ee gobolka Baay intii dayactir lanka suubi maxaabiista iyo ka jaraan wayba iyo ka haysatay dhibaatooyin eedan weyn, balse juhdi dheer ee dowladda Soomaaliya gelid wayba walbadan ku bedelay nololo maxaabiista kiiran iyo haan la kiira doonaba, maadaama si casri ah lan dhisi waana maxaabiista ku helo doonaan adeegyo eedan iyo baahanyiin. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo kiiranayaan jasiiradda Seychelles oo reer lahandhiye. Maxkamadda sare ee Seychelles wayba sii dhiiday shan dhalinyaro oo Soomaaliya kureed markii la kuwaay wal dambe oo muujiyeen intii burcadbadeed iyo in warkii baahida wakaalada wararka Seychelles News Agency way balka muujiyay intii heerbeegtiga maxkamadda sare ee sheegay intii markii dhalinyaradu Soomaalida la goboday badiyo lanku helnayo oona faro kala jaran wal sharci daro, isla markaasina iyo amiyon wadan wal hub ee shantun dhalinyaro wayba la sii dhiyay, isla markaasina maxkamadda sare ee Seychelles maalintii shalay haytay ka dhawaaqday intii wal dambe bayon galna wayna laha ka eedaya iyo wal ku jaraan iyo hayna. Qareenka difaacay dhalinyaradun yaa wayba la bedelay sadajeer, taasoo shantii reedandhiyowka dhageysadowka dacwadda lanhaysade. Xafiiska Qaramada Midoobay in qaabilsan ku horseedowka daroogada iyo dambiyaalka oo la hangaabi UNOD iyo wayba iyo hadda iska duubahayta dhammaan dukumeentiyadii lama huraanka ee sidii dhalinyaradii reedanka naga lahayn dalsho hooyo. Qodobada dhiniga banaanka una siin kaxaynan wayba ku mid ahaa tirada dadka ka dhimaday daadadkii kuga waday dalkaasi Jarmalka oo korankahe.
Kooxo badbaadada degdega ee galbeedka Jarmalka iyo Biljam iyo wayba iyo wadaan gurmad hoogan oo laga fado intii laka samatabi boqolaal qof oo saameyn eedan daran iyo kuweeldhati fatahaadii ka dhawatay qeybo kumid ee dalka Jarmalka. Waxaana soo la sheegay intii ka dhimadeen ilaa iyo 150 qof. Maamulka gobolkaasi Rhineland iyo wayba iyo sheegan intii liidiisa qof oo kumid ahaayeen 12 uryaama oo ka dhimaday deegaanka Sinjis. Madaxweynaha Jarmalka ayaa sheegay intii musiibadan hoogan iyo ka dheedi dalshay isoona ballanqaaday intii taageero sii doonaan goosaskii dadka kaga dhimaday fatahaadadan. Dad badan ayaa la sheegay intii ka go'doonsanyo fatahaadadan ku dhaladii biyo webiga ee haharag goosaday. Kooxo gurmadka degdega iyo wayba sida la sheegay iyo badbaadiyeena ilaa iyo 50 qof oo halis ka jaraan intii la baahan daadadkii oo eedan dareere, sidii sheegan mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Jarmalka. Guryo eedan far badan oo ka yaaleen dalkaasi iyo wayba dumiyeen daadadkii on ku obsa qabantii dhibaatadii intaasay kusii badata. Dowladda wayba iska dayahay teentiya diiwaangeliyada tirada boqolaalka qof ee luwaasnyi iyo on weli goobo iyo dhibaatada ku dhiidiya lanseedo korna sababo la xiriira jidadlaan iyo dadkii oo isgaarsiintii oo eedan faylahayna. Guulidiyaalkana sharafta wayba intaa gabgabeynay warka telefishinka. Warkan oo Nasaare Suleymaan Sinjeedaastaan kulantada masaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanasnagad u fayla.